Wafdigan uu horkacayay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la kulmay xubno ka tirsan booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan ayaa waxa ay ku wareejiyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, gawaari Midowga Yurub uu ku deeqay taliska ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kale oo qayb ka ahaa mas'uuliyiintii Midowga Yurub ee gaaray Baydhabo ayaana ka hadlay.
Ballaaran oo horkacayo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya lagu soo gaaray magaalada Baydhabo. Siduu safiirka hore u sheegayna, qorshaha imaatinkooda wuxuu ku saabsanaa inay hubiyaan qaabka ay u socdaan barnaamijka midaysan ee qorshaha booliska qaybtii khusuusan kaga soo aadinayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimo qaybtaasoo ay qayb ka mid ay yihiin macnaha inay nagu soo wareejiyaan gaadiidkii loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada 400 ah loogu talagalay in loo tababaro waxa waaye sugidda amniga waddada dheer ee xiriirisa magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho. Runtii boolis ciidankaasoo mar dhow tababarkooda uu bilaabmayo, ayna soo indhaindheeyeen halkii loogu talagalay marka in loogu furo. Runtii anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas, runtii waxaan rabay anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oon wakiil ogahay munaasabaddan inaan uga mahad celiyo hay'adaha caalamka iyo Midowga Yurub kaalinta ay ka siiyaan dib u dhiska iyo dib u soo kabashada Soomaaliya ee ka soo kabanaysa burburkii hore uu soo gaaray. Runtii safiirkii saacadihii koobnaa uu nala joogay, runtii wuxuu aad iyo aad noogu ammaanay igana codsaday inaan ka gaarsiiyo salaan iyo hambalyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii howlaha muddada uu xafiiska uu joogo, runtii horumarkii ay ku tallaabsatay dowlad goboleedka runtii Koonfur Galbeed, khusuusan dhanka ku saabsan dib u dhiska ciidamadii sugi lahaa amniga dowlad goboleedka, runtii barnaamijyadii iyo meelihii ay soo mareen iyo warbixinadii aan siinay iyo waxyaabihii hore ula socdeen iyo meesha maanta ay taagan tahay, runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu ammaano. Runtii taasna waxay ku timid dadaalkii ay muujiyeen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kabinetkiisaba sidii markaa ay u gaari lahayn natiijooyin wax ku ola. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ayaguna booqashadayna soo booqdeen iyo caawinaadaas ay siiyaanba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Southwest is probably one of the most advanced state in terms of this assistance. So this morning we came here to release some vehicles, to talk with the authorities about the strategy and the plans that they have for the next years, and also to discuss things that are still pending and need a quick solution. So we are very thankful for the